Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka waxaan uga hadalnay arrimaha xaaladda dalka guud ahaan, amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo midooda musharaxiinta. Hadda ka hor 30-kii bishii Nofembar talooyin uu soo jeediyey in la hakiyo doorashada, sababta uu ku diidan yahayna wuu sheegay inaysan waafaqsanayn habraacii doorashooyinka iyo dastuurka dalka intaba, iyo sidii lagu heshiiyey inaysan ahayn. Digniin buu diray. Maantana wuxuu soo jeediyey sida lagu sixi karo. Warqadii hore ama bayaankii hore wuxuu ahaa waxa qaldan, maantana wuxuu ahaa waxa lagu sixi karo, fursadna in loo siiyo dadka talada dalka ay doorashada gacanta ku haya inay saxaan arrintaas iyada ah. Marka taas ayuu ku wajahnaa maanta shirkeena.
Waaya, marka horena waad dalbateen in la joojiyo, maantana war saxaafadeedkii aad soo saarteen qodobadii ku jira ayuu qayb ka ahaa. Marka dhinacyada ay qusayso boobka doorashada Soomaaliya, hakinta iyo sii socodsiinta intuba waa Golaha Wadatashiga Qaran iyo ra-iisul wasaaraha oo guddoomiye u yahay. Ma la wadaagteen dhibaatooyinkan jira iyo dalabkiina ka hor intaynaan soo saarin iyo markaa soo saarteen kadibba, kan iyo kii ka horreeyaba?
Waa la wadaagnay, si joogtahanan u wada hadalnaa, si joogtahanan u sheegnay. Runtii annaga waxaan rabnaa inaan fursado badan siino dalkan sidii loo heli lahay doorasho daahfuran, hufnaan leh, la aqbali karo natiijadeeda. Doorashadaas maadaama tii dastuurka ku taalla aysan ahayn oo qof iyo cod ah, oo ay dowladda hadda jirtaa ku fashilantay inay doorasho qof iyo cod ah ay qabato, oo la aaday doorasho heshiis siyaasadeed iyo is-afgarad siyaasadeed ah la aaday, waxaan rabnaa inay natiijadeeda mid laisku raacsan yahay ay tahay oo ay dadku ka qayb qaadanaya, laga bilaabo xildhibaan iyo senator iyo guddoon baarlamaan iyo mid aqal sare iyo mid madaxtinimo intaba, in lagu wada qanacsan yahay, adduunkana uu aqbali karo, shacabka Soomaaliyeedna ay u cuntanto. Taasaan annaga raadinaynaa. Marka waxaan aada u badinay fursadaha aan dooda iyo wadahadalka iyo sixitaanka aan isku dayayna ayaan aada fursad u siinay, laakiin golaha tallaabooyinka uu qaadayo iyo midda ugu munaasabsan iyo xalka sida uu noqonayana waa doodeeda waa u socotaa.
Dhowaan war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira in odayaasha dhaqanka ee beesha iyo guddiga ergada soo xulaya in la shaaciyo ayna hubiyaan guddiga FID, waana qayb ka mid ah cabashadii aad qabteen iyo dhaliilihii aad soo jeediseen ee hufnaanta doorashada ah. Ma ku qanacdeen qoraalkaas xafiiska ra-isul wasaaraha ka soo baxay ee uu ku sheegay inuu dib ugu hagaajinayo muranka dooda ka taagan?
Wax allaale iyo wixii annaga waa ku qanacsannahay lagu hagaajinayo laguna saxayo wadada doorashada. Taas keliya maaha, way badan yihiin. Qodobo dhowraan soo jeedinay. Xafiiska ra-isul wasaarahana qodobo dhowr oo kuweena lamid ahaa ka soo baxay. Waa run, waana soo dhaweyneynaa, waxaan ka qabnana lama arka, laakiin waxaan u baahannahay doorashada waxay qusaysaa golaha wadatashiga, fulinteedana inta badan dowlad goboleedyada iskale, ayagiina sidii hadda wax ku bilaabeen waa ujeednaa iyo qaabkii wax ku bilaabeen. Marka waxaan rabnaa kuwii horta la boobay in la yidhaahdo habraaci ha la marsiiyo, waa la boobay kuraastan, uma jeedno taas. Laba kursi keliya ayaa gooni loo bixiyay, intii kale waa laga aaminsan yahay. Kuraasta dhan isku siya isku saf ah laga maray, habraaca ma marin. Waxa hadda laga soo saaray xafiiska ra-isul wasaaraha mid maray ma laha. Marka annaga waxaan rabnaa kuwii horena in lagu dabaqo oo la celiyo, kuwa soo socdaana in layskaga wada yimaado oo maalin laysla ogyahay habraaca markii laysku raaco oo doorashada toosinteeda laysku raaco oo wadada saxda lagu soo celiyo, in jadwal midaysan iyo doorasho midaysan oo teelteel ahayn oo ninba maalintuu raba afar jeeg soo tuura aan ahayn oo waxa asaga jeebka ugu jira aan ahayn aan rabnaa doorasho dalka marna ka bilaabata marna dhamaa sidii lagu aqoon jira inay noqotaan rabnaa annaga.
Marka Cabdiraxmaan, markaa eegto waktiga la haysto ee doorashada Soomaaliya iyo culeyska guud ee dalka ka jira, ma kula tahay in lagu laaban karo doorashadii dhacday ee kuraasta qaar iyo iyadoo laga faa'iidaysanayo waktigii doorashadu aada u adag iyo xaaladda waddanka, ma lagu laaban karaa bay kula tahay dhammaantood?
Sideedaba kuraas lasoo dhacay oo lasoo boobay oo habraac laisla ogol yahay aan marinin waaba sideedaba sharciyad maba yeelan karaanba. Xildhibaan marka kursi soo boobay iyo xildhibaan kursi si saxa kusoo helana inay meel wada fadhiistaan maaha. Annaga waxaan rabnaa doorashada in la soxo si natiijada doorashada layskula ogolaado.
Dal kasta ama dalkan dhibaatadiisa waxay ka bilaabatay doorasho aan laisla ogolayn. Askaraa xoog dalka xoog ku qabsatay, ayagiina doorashadiiba diideenba, in doorasho la qabtay diideen. Marka civil war aan aadnay, civil warkii kabacdi 10 sana isfahmi weyne, 10 sano kabacdi Cartay isugu tagnay, nidaam iyo aa la dejiyey 4-tii sana mar in doorasho la qabto. Sanadaa hadda dhammaaday oo madaxda xafiiska fadhiya sharci darro ku fadhiyaan iyo si xaaraana hantidii dowladda isticmaalayaan, canshuurtii dadka isticmaalayaan, awooddii dowladda isticmaalayaan si sharci darro ah. Waxaasoo dhan shib ka nidhi in boob doorasho dadka loogu sii dara sax maaha. Doorashada in la joojiyo, la saxo, isku mar la bilaabo, habraaca la maro, dadka Soomaaliyeed ay arkaan waxa socdaa inay doorasho yihiin, aysan boob ahayn annaga u baahannahay.
Shir ayaa maalmahan idiin socda magaalada Muqdisho, midowda murashaxiinta. Waxyaabaha la sheegay inaad ka doodaysaan waxaa qayb ka ah dhismaha golo qaran oo ku meel gaar ah, taasoo dad badan ay u fahmeen in wax walba eber laga soo bilaabi doono, iyadoo dalku uu leeyahay dowlad iyo adduunyadu aqoonsanta. Ma ka fakarteen, mudan Cabdiraxmaan, waxa ka dhalan kara arrintan iyo dhismaha guddigan?
Sideedaba adduunka wuxuu aqoonsan yahay qaranka Soomaaliya. Dowladda ama dadka hogaamiya mandatekooda waa dhammaaday, ma haystaan muddaxileed sharciga, ma haystaan. Taas dadka waa inay ogaadaan. Waa in qaranka Soomaaliyeed iyo la kala saaro dadka xilka hogaaminta wakhtigeedii ka dhammaaday. Waxay meesha ku fadhiyaan waa is-afgarad siyaasadeed oo la yidhi doorasho qabta. Haddana waxay ku fashilmeen doorashadii inay qabtaan, weliba inay boobaanay rabaan. Saas daraaddeedaan annaga waxaan leenahay wax kasta oo dastuurkaana siinaya inaan badbaadino muwaadin kasta. Qodobka 32aad ee dastuurka muwaadinku ku waajibinaya inuu dastuurka difaaco, badbaadada qaranka iyo ilaalin sharcigana uu qayb ka noqdo. Annaga taasaan u taaganahay. Annaga hadda khiyaarkaasaan qaadanaynaa ama wadadaasaan maraynaa malihi. Dooda way socotaa, ka hor dhici maayo, laakiin weli waxaan fursad siinaynaa in la saxo doorashada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa annaga doorasho saxan oo xalaala oo lagu tartami karaan rabnaa. Hadii la waayo, sidii dastuurka dalka iyo dowladnimada dalka iyo qarannimada lagu difaaci karo ayaa annaga mas-uuliyad naga saaran tahay inaan wadadeeda qaadno, bulshadana ku hogaamino.
Waaya, maanta laba jeer ayaa saacado gudahood qoraal ah soo dhigtay bartaada Facebook. Waxaa ku sheegtay in wadanka la keeno diyaarada drone ah oo ay dowladda Turkiga ugu deeqdo Soomaaliya, iyo inay dalka kusoo wajahan yihiin ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea, lana rabo in la geliyo dagaal ahli ah. Xogtan ma taha mid sugan oo ilawareed rasmi ah ka soo baxday? Maxaase dhaliyey in wakhtigan lagu soo aadiyo aragtidaada?
Horta ciidan Soomaaliyeed tababar loo qaaday ma jiro. Wiilal Soomaaliyeed oo waalidiintood iyo ayagaba la siraa jiro oo la yidhi qadaraa la in qaadaa, lacag fiican iyo mishaar fiicana qaadanaysaan, World Cupka ilaalinaysaan ama koobka adduunka la yidhi. Ilaa haddana waalidiintood ay la-aayeen. Markii dambena ay ka war heleen in xeryo ciidan oo Eritrea ay ku jiraan. Qaarkood dagaala loo isticmaalay, waa haynaa, United Nationkaa sheegay, dowladaha adduunkaa sheegay, annagaa dad aan warsanaa sheegay. Qaarkood tababarka dhexdiisay ku dhinteen oo kuwii soo fakadaa sheegay, qaar caafimaad daray u dhinteen. Wiilashaas waa lagu shaqaysanayay. Wax tababara markii loo dhameeyena in lagu adeegto oo lagu shaqaysto, beeraha lagu fashay ku jireen. Haddana waxaa la rabaa ayagoo waalidiintood inaan looga haysanin oo ciidan aysan ku ogeyn, inay tababar aysan ku ogeyn, in loo isticmaalo dalka in lagu qabsado. Haa, xogta waa dhab, waa 25 flight. Lacagta waxaa bixisay dowladda Qatar, shirkado khaas oo Soomaaliya la siiyey. Waa 25 flight, warkooda waa haynaa oo min 200 ah. Meelaha la dejinayo ciidamada laga baneeyaan ognahay oon haynaa. Dalka in la keenaa la rabaa ayagoo waalidiintood 2 sano ka maqnaay oo la siray oo been loo sheegay. Yaa la rabaa ubadkoodii haddana in dagaal sokeeye la geliyo, xoog lagu qabsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin dalkan xal nabadeed iyo mid doorasho iyo mid dimuqraadiga kama shaqaynin. Xoog inuu ku jooguu rabaa, xoog inuu ku haysaa. Waxaa kusoo haray daroonka. Daroonka waa yaalaa, waa la wada ogyahay, dowladda Turkiya keentay. Waxa aan leeyahay maanta ani aan ka hadlana waxay tahay oo aan haddana annaga midooga haddaana aan dowladda Turkiya iyo safaaradeeda kala hadli doono, dalkan cid awood dagaalgelin iyo mandate amni iyo nabadgelyo haysataa ma jirto. Mandate-ka xukuumadda iyo dowladda, executive-ka iyo fulinta iyo sharci dejinta wuu dhammaaday. Saas daraaddeedaan uga digayay in daroonkan wixii la dagaalan argagixisa ka baxsan Inaana loo isticmaalin. Dowlado dariskeena daroon isku isticmaalo hayo oo dhexdooda ka dagaalamaya, dagaal sokeeye ka socda. Ciidamo ajnabi, fiiri, ciidanka Eritrea iyo daroonka Turkiga dariskeena isticmaalo hayo oo ayaga dhexdooda dagaal isku hayo. Taas waayo midaan ka digayn in lagu qaldo in waxaan ahayn la dagaalanka argagixisada loo isticmaalo waayo wax anaga.
Waa mahadsanta. Haddii doorashada istaagi weyso laguna celin waayo kuraastii la doortay ee buuqa ka jiro, maxaa idiin qorshe ah?
Qorshayaashii golay hor yaalaan. Midkaa sheegtay waa mid kamid a, kuwo kalaa hor yaallo. Annaga waxaana kor waxaa xil naga saaran yahay dalkan inaan badbaadino, aan ka badbaadino gacanta ninkan aan mandatekii ka dhammaaday, sharci darrada ku jooga, hortaagan doorashada inay socoto. Inuu boobo maahane iyo ciidan inuu keensado iyo inuu qofa maalin ku duulo waxaan hayna aan ka shaqaynaynin ayaa annaga rabnaa inaan ka qabanno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, gaar ahaan kuwii dhegaysanaya Muqdisho ku nool, waxaad ogaatiin qofka keligii taliskaa ee awoodda ku takrifalaya ee dadka dulminaya, dulmigiisa iyo takrifalkiisa iyo kelitalimihiisa waxay socon kartaa uun keliya inta idinka aa xamili kartaan.
Marka waa mahadsanta.
Saan ugu sheegaynay oo ugu sheegaynay oo ugu celinaynay, hal hadal oo aan ka sheegay rajiimkaas 2017-kii laga soo bilaabo ilaa yoomina hada oo beenoobo ma jiro.
Waa mahadsanta.
Wax kasta oon sheegnay siaan u sheegnay u dhaco haya.
Marka
Waa inay indhaha kala furaan kuna waana qaataan waxa socda. Waa mahadsan.
Gabagabadii, marka waxaa jirta xog sheegaysa in dhexdiinna aydnaan hadda u diyaarsaneen inaad qaadaan tallaabooyin wada jir ah oo aad wadar ogol ku ansixisaan waxna loogu qabanayo boobka doorashada Soomaaliya, sida markii Badbaado Qaran waddankan ay ka shaqaynayso ama magaalada Muqdisho ciidamadii iyo kacdoonkii uu ka dhaqangelayay. Ma jirtaa in dhexdiinna aynan hadda iswaafaqsaneen oo guux ka dhex jiro, qaarkiin lagu eedayo inay dhinaca madaxtooyada u dhow yihiin?
Markii hore oon ku jirnay dadaalkii hore oo 20-kii Nofembar 1 markaan isku nimid oo doorashada hala soxo aan lahayn, waxaan dhehaynay ina Farmaajo wuxuu u socdaa muddo kororsi. Dad badanoo annaga nagu jiri iyo kuwaan nagu jirinba ma aaminsanayn, laakiin saan iskula soconay iskula soconay, asagaa baxay, asaa muddo kororsigii aaday. Dadkii markaasay arkeen, kuwii annaga naga tirsanaa ee xataa aan ku qanacsanayn ninkaa inuu muddo kororsi u socdo way aamineen. Wax dhiba ma laha inuu boob u socdo oo dalka ciidan keensanayo oo xoog ku qabsan rabo. Hadday kuwa aan aaminsanayn nagu jiraan ama dad kale ay yihiin, way ku imaan doonaan sidii markii hore ugu imaadeen ayaa ku imaan doonaan.
Waa mahadsanta. Su-aashu
Annaga waxaa naga go-an inaan joojino boobka doorashada iyo in xoog laysku qabsado. Dalkan waa ka diidnay in xoog laysku qabsado. Soomaali horey usoo diiday. Ninka mandatekiisa dhammaadayo oo mudaxileedkiisa dhammaadayo, xilka iska tiri. Gardarre iyo dulmi waxaa ah inuu weli Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, canshuurtii iyo ciidankii iyo awooddii dalka oo maamulayo, isagoo wax sharci aan haysaninaaba gardarro ah.
Waaya, su-aasha ugu dambayso, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan walaac xoog leh, waxayna in badanoo ka mid a aaminsan yihiin in waddanka uu cagta saaray waddo ugu dambeyntii ku dhammaan karta boob doorasho iyo dagaal sokeeye iyo burbur. Ma la oran karaa Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid a marxaladii ugu adkaa?
Mid kamida marxaladii ugu adkaayay ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi sideedaba habeenka waaga markuu baryaho habeenka uu mugdi badan yahay, fooshana markay ugu xanuun badan tahay ee dhow yahay dhalmadeeda. Sideedaba waa run, xanuun adagaan maraynaa. Ummadaha saan oo kale way maraan xanuunka, way maraan, waana laga faa'iidaystaa markay nugul yihiin. Saas daraaddeedaan leeyahay dadka Soomaaliyeed koo waa inay soo jeestaan. War meeshaan nidaamka ka talinaya ama raba inuu ka taliyo wuxuu ka amar qaataa oo ka tala qaataa nidaam aan dastuur, dalaan dastuur lahayn, oo xisbiye lahayn, oo aan doorasho lahayn, oo aan baarlamaan lahayn, oo nin 30 sano ka badan keligiis ka taliyo, oo hal bangi oo dowladda leedahay ka jiro, oo ragga dadka mooda ganacsatada hadda guryaha shirkadaha dhismaha haysta, oo bangiyada haysta, oo telecommunicationka haysta, oo caafimaadka iyo ka beec mushtaraya iyo jaamacadaha privateka haysta. War wadankan waxaa loo wadaa waa inaa ogaatiin meel nidaamka ama rajiimka ka jiraa wax kasta oo keligiis gacanta ku hayo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday bangiyo tahay, hadday telecommunication tahay, hadday xawaalo tahay, hadday wax kasta oo tahay, dhismo tahay iyo shirkado, in hal dowladda gacanta loo geliyaa loo socdaa. Waxaa dulmiga dadka ku dhacaya siyaasi keliya ma quseeye, midka ganacsada waa quseeya, midka ardayga waa quseeya, midka sida privateka u samaysanayo teknolojiyada iyo keligiis inuu ganacsado rabo oo Oo awoodiisa iyo xorriyaddiisa kuwa diasporaha ka imaanaya investmentiga samaysanaya kulli waa quseeya. Dalkeenna inaan badbaadsanaa waajib naga saaran yahay. Aan kalitalis tusaale u ah nin keligii 30 sano xukumaya, doorashana ku qoslaya markii loo sheego, yaa gobolka Geeska Afrika taladiis hadda wax laga weydiiyaa, asaana laga tala qaataa. Saas daraaddeed annaga Soomaaliya kuma noqon karto meeshii ay joogtay 30 sano ka hor oo dowladnimadeedii qarnimadeeda burburi kuma noqon karto. Hadda uu dhibka yaryahay, haddaan iska qabana waay fariinta aniga aan diraay, waay fariinta aniga aan diraay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.